Ani adiga kula saaxiibayo oo diyuusad eh, marka ani adiga kula saaxiibayo, akhlaaq ma lihid, edebna ma lihid, ismana ogida is ogow, iskumana dhowida isu dhowow. Awalan taada ka fikir. Soomaali waxay tidhaahdaa tiisa daryeele ayaa tu kale ku daro. Naa taadi baa gabtay, maxaa tu uu qof leeyahay raadsataayo saloolataa? Taadi baa gabtay, ilmahaadiyaa gabtay, gurigaadiyaa gabtay, ciddaadiyaa gabtay, hooyadaa gabtay. Mideeda kale, aniga waxaadan igu soo gaarayn hadday wax walba dhacaan, oy wax walba dhacaan, oy wax walba imaadaan, wallaahi waxaadan igu soo gaaraynin baarinimo. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa baari iga dhigay, Ilaahay baa hooyaday baari igaga dhigay, Ilaahay baa dadka islaamka baari igaga dhigay, Ilaahay baa dabeecad wanaagsan oon dadku kula socda isiiyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahay baa dabeecad wanaagsan oon dadku kula socda isiiyey. Laakiin adiga caasiyad, wallaahi caasi baa tahay, waa la ogyahay, oo billaahi caasi baa tahay, oo tallaahi caasi baa tahay. Anigana waan ogahay inaad caasi tahay, waan ku aqaanaa, iima gabanaysid. Sababta ay tahay dhaqanka hooyada aad kula dhaqmayso kulama dhaqmi karo. Been kuma sheegayo. Dhaqanka hooyada aad kula dhaqmayso ani kulama dhaqmi karo hooyaday. Been kuma sheegayo. Hooyadaabaa dayacan, hooyadaa ayaa dayacan. Hooyadaa dayactir oo sida u dhaan, hooyadaa wanaaji, hooyadaa qurxi. Haddaad rabto sida Fawziyo kale inaad u qurux badnaato, hooyadaa qurxi, raaligeli. Haddaad hooyadaa raaligelisay, Ilaahi subxana wa tacala waad raaligelisay. Qof Allah raaligeliyena waalidiintiisuu raaligeliyaa. Adiga waalidkaadaa raaligelin la'dahay. Aad tidhaahda macaan badanee, qalbigaygiye, hooyo indho uroonee, hooyo qalbi uroonee, aad tidhaahdid. Maasha Allah. Duqdan fiiri hadda waxay ii soo wacayso, wax bixi waayno. Duqdan hadda waxay ii soo wacayso, adoo la xataa waan ku arkay. Duqdan fiiri, waan wacaynaano, mayna la hadasho, waama la hadlaynaaye. Duqyahay fiiri, adoo la hooyadaa labadii dhooda ku saaraani. Qof hooyadii asiga saas la marka aniga wanaag ma ka sugaayo, mana ka filanaayo. Laakiin waxaa ogaataa wiilashaada iyo gabdhahaada, wiilashaada iyo gabdhahaada wallaahi inay kaa jaraayaan, billaahi inay kaa jaraayaan, tallaahi inay kaa jaraayaan. Ayaga ayaa kaa jari doono. Ninkii waxaa la dhahay hooyadii hargeyn waayo, iyadii harmageeyo. Maanta markaa hooyadaa saa u wada weyday, saas hooyadaa u wada weyday, u sidi weyday, beri inay ku sidaan maka rajaynaysaa ilmahaada? Maya, maka rajaynaysid. Qoftaan ma soo gaartid. Ilaahay baa qurxiyey, Ilaahay baa sharaf iyo karaamo siiyey, ma soo gaari kartid. Ha ku lugu'in, hana ku dabarafaadin, hana ku dabarafaadin. Waxaana kaa ballan qaadayaa cashirkan cashirka ku xigo, hadal aad leedahay beri iyo beri dambe iyo beri ku xigto, 3 beri 4 beri ka dambe, hadal aad leedahay hadduu ii yimaado, waan ogahay afkan iskuma darayside, afkaasaa balaayo ka qabtaaye. Waxaan ballan kuugu qaadayaa magacaada oo saddexan, waxaa tahay, meesha aad degan tahay, halka aad ku nooshahay, wax walba halkaasaan kasoo bandhigayaa, waana kusoo karbaashayaa. Hadda waa kaa cishooday, kuma caayin, kumana aflagaadeen, runta ayaan kuu sheegay. Ma fahantay? Fawziyana afkan aad la soo gelgelaysad oo quda ah ka reebo, ka reebo. Runta wax kuu sheegaa la adahee, igana dabahar. Sababta oy tahay dadcay wuu duloobaa qof dad, wallaahi qof dadcay wuu duloobaa. Wallaahi waxaad la dulowday ood la aamusi laadahayna waa ummadda Ilaahay ood caayayso, ood aflagaadeynayso, ood faragelinayso, waa ummadda Ilaahay. Dad baad ilka dheer iyo afdheer habeen iyo maalin ku caydaa. Adiga kuwaad maaragtid miyaa cagacagafti laamiyada hagaajinaysa aad moodid jidadka? Isku dhammow, iskuma dhamide, waxna iskula har, tarbiyadna yeelo. Tarbiyad malihidin ayaa meel inta fadhiisatid oo Ilaahay subxaana watacaala u noqotid oo tasbiixsatid oo yaa Rabbi tiraado, Ilaahay barido, Ilaahay isku xirtid oo isdaahirisid oo weyse qaadatid oo Ilaahay bari. Asxaabta, hadalka waa idinku badiyey, ciil ihay darti oo ninkeeda ka dambayso oo adeecda ayaa Ilaahay subxaana watacaala iga dhigay. Qof af dheer oo ninkeeda markuu dhaho waxa waa qalada ka joog, nooma fiicne, saa afka usoo taagaysa quda eh, Ilaahay subxaana watacaala igama dhigin. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Hooya ay ceshan karto, walaal baa i ceshan karo, ehel baa i ceshan karo, islaamka i ceshan karo, deriska i ceshan karo, qofka aan shahaadada wadaagna i ceshan karo, ninkaygana wuu i ceshan karaa. Wuxuu idhaho ka joog, waa ka joogayaa, waa ka laabanayaa. Been kuma sheegaya. Dadka aniga i daawado oo halkaa iga daawado oon casharada usoo gudbiyo ayaa i ceshan kara, qof kale iska dhaaf. Laakiin adiga cid ku ceshata ma lihid, cid hii ku ceshato ma lihid.
Ciyaalkaadiyaa baylaha ah, ciyaalkaadiyaa duloobay, ciyaalkaadiyaa saxarirsan. Ilmahaadii baad u tashan ladood wax u qabsan laadahay. Ilmahaadii ayaad wax u qabsan ladood wax u taran la'daha. Qof kale maxaa u gelaysaa? Qof kale maxaa u gelaysaa? Cid kale waxba uma gelaysid. Qof awlaaddiisii ka warqabi waaye iyo gurigiisana qof kale waxba uma gelaayo. Soomaali hore u mahmaahday, waxaa la dhahay wareegtay qoobcad iyo wanaag mala naag war badan. Wareegtay qoobcad iyo wanaag mala naag war badan. Walle naag wareegtaa war la yaalaana Soomaali baa tiri. Waa sax, aniga sharaf iguma gaartid. Alxamdu lilaah, gurigayga ayaan ku ekahay. Bulshada iyo inta itaqaano islaamka iga markhaati ah. Raag ma raaco, saaxiib lama ihi dumar, cid kale saaxiib lama ihi. Aniga horaan u sheegay, waxa aan saaxiibka la ahay waa hooyaday iyo xaajigayga iyo walaalahay. Cid ka baxsan aniga saaxiib lama ihi, waxna ma wadaagno, waxna isuma sheegano. Cid ka baxsan oo kale waxba iskuma sheegano. Ma fahmaysaa? Waxaan ku oran lahaa walaalay, waxaa ku danoon ku oran lahaa carruurtaada ee shaqaalada bahdilootay, ee shaqaalada silacsato, ee shaqaalada rafaadisay u tasho. Carruurtaada ay shaqaalada cuntada u dhadhamiso u tasho. Mideeda kale, aniga ma adoo kale oonan qur'aanka Ilaahay aqoonin oonan Ilaahay ku xirnayn baad imooda. Waxa Ilaahay nacay oo dulliga aala qaraabatada sixiroolayaal iyo balaaye ah taqaanid baad isku qiraysaa. Laakiin qarashiyuu kaa dhammaanin, sixirolaha yuu lacagta kaa guranin, yuu qarashka kaa dhammaan. Waxba ani igama cunaysidee, ha iskurbaynin, hana iswareerinin. 7 sano 8 sano ku dhawaad ba aniga adiga isnaqaanaa. Goormaan weligay kula saaxiibay? Goormaan kula socday? Goormaan dariiq kula qaaday? Noloshayda inta meel kula mooda fadhiisanay aniga adiga shaa kumaanaa wada cabbin. Goorma ani adiga kula saaxiibaa? Goorma ani saaxiib kula noqdaadi? Maxaase kaala saaxiibayaa? Gurigaadii iyo ninkaadii reerkaadii baad ka warramin oo baylaha ah, si adiga kula saaxiibaa? Ma waxaa la saaxiibaa dunida ka waane?